Jeelkaba intaanu ka soo bixin aniga horta warqadayda iga soo qaada.
Haya.
Waxaa dhacday in odayaal la soo kaxaystay oo dee la yimi xaalad mastuur oo bal horta wiilka jeelka laga soo saaro. Gabadhan tiri gurigaygiibu igu yimi inuu idilo rabay, dacwadda hala laabato, gacmo geli jira hoos baa loo maydhay. Horta inagu aynu banaanka ku xiina ku dhamaysanay, isaga jeelka ha laga soo saaro. Ninkaa xabsiga ma ka soo saari lahaydeen mise kamayda soo saarteen?
De waa ninkeedii, maxaa ku soo saari weydeen? Ma ka soo saari laydin? Haa iyo maya, haa iyo maya. Ninkaa ma ka soo saari laydin xabsiga? Haa iyo maya. Waa ka soo saari lahaa waa qosolka. Maya, waa ka soo saari lahaa waa oohinta. Kama soo saareen waa qosolka. Kama soo saareen waa qosolka. Waa ka soo saari lahaa waa oohinta. Ku soco.
Waxaa dhacday inuu yidhi xaal mastuur ha lagu dhameeyo, gacmo geli jira hoos baa loo maydhaa. Bal horta jeelkan iyo dadkan ku kala aragti diinta ka kala diinta duwannahay ha laga soo saaro, aan dhaqan Islaam ku dhamaysano, dhaqan Soomaali ku dhamaysano, haddii xitaa ay furitaan tahay. Laakiin ha laga soo saaro jeelko, dacwadii halala laabto, labadii gabdhoodba dacwadoodii hala laabtaan. Waana laga awood badiyo, dacwadii waan la laabanay, way idinku daadsantahay, jeelkiina waa laga soo saaray.
Maasha Allah.
Jeelkii aa laga soo saaray. Waxaan idhi warqadii waxaan ahayn ay martaa ma jirtee, naagto carruurta lacagtoodii u sii dhacay hala joog. Waa la iga soo qaaday warqadii, halkaasaan ku kala tagnay. Shantaydii carruur ahaa waan korsaday, business baan samaystay, qof maanta isku filan oo carruurtii u kortay baan noqday. Sheekadaasi waxay ahayd sheekadii Shakiira. Shakiira maaha, gabadh kale ku dhacday.
Sheekadan waxaa dhahaa sheekadii Shakira.
Shakiira ay ku soco, kuwo kaloo ka darana waana ayaa sheekadii American ku sii doona.
Caawa sheekooyinku way kala daran yihiin.
Qoray. That is me.
Caawa sheekooyinku waa kala daran yihiin.
That is me markaan qoray.
Shaab shaax iyo sharaab soo qaata. Inoona sheegareeya, shaashadana garaaca. Waxaad ii samaysaan hal mar Farxiyo, hal mar kunka u buuxiya. Inantaa ugu sareysa dadka giftiga soo diray hal mar kunka u buuxiya, hal mar raaca please. Waa codsi tiimaadkaati dhammaantiin. Kugu qabtay.
Gobolkii iminka ma doonaya inaan maxaan ku dhahdaa sii sheego, laakiin gobol Maraykanka ka mid ah in hoolkii ugu caansanaa arooskayga lagu qabto, in maxaan ku idhaahdaye
Columbus baa ku qabanay ku soco. Columbus buu ka dhacay, ku soco.
Gabadh 15 jira aroos aan loo qaban in aniga la ii qabto, in maxaan ku dhahdaa meherkaygii intaasoo kun oo 100,000 oo dollar oo laigu meheriyo. Runtii waxaan ka dareemay inantii isbeddel weyn inay leedahay. Waxaana suu u dhici karaa, siduu ninkan uu kuugu samaynayaa waxaan xafladan noocaan ah, siduu maxaan ku dhahdaa waxan oo meher ah ku ogolaaday lacagta intan leeg oo meherka ah. Ma ku oga carruurta maxaa ka qaldan? Markaasaan dhahaa adiga maxaa ka wadaa, saaxiibtii sooma tihid? Miyaa ka xuntahay? Markaasay leedahay maya, laakiin waad nasiib badan tahay, waan ku faraxsanahay ayay dhahaysaa marna.
Haye.
Waxaa dhacday marka in habeenkii arooska
Markaa imse lagugu meeriyey boqol boqol kun oo doolar buu arooskaaga ku dhacay.
Haa, $100,000 baa laygu meheriyey.
Imise qofaa raba imise qofaa raba in lacagtaas faraha badan arooskooda uu ku qabsoomo?
Qarashkii arooska galay maaha.
Gacanta soo taagay. Imisaan rabin inay aroos ku qabsadaanba? Aniguna aroos qabsada ma rabo. Anigu tuu baan taabtay. Imisaa tuu taabtay? Ku soco. Haye.
Waxay la noqotay waxa dee aan dhici karin, naag garooba oo laba jeer soo kuftay oo ilmo wadata oo maxaan ku dhahdaa intaasoo lacaga lagu meherinayo oo intaasoo maxaan ku idhahdaayey alaabteedii Turki laga dalbay. Inantii runtii waxaan ka dareemay isbeddel weyn. Habeenkii xafladeyda arooska waxaan ku idhi xafladda tag, dadka soo dhawee. Markaase waxay igu dhahdaa maya, adaan kula joogaya. Way i diiday inay xafladda arooskii tagto. Waxaa dhacday inay waxyaalo badan oo xafladdii ka dhici lahaa ay iga daba martiiso, inay maxaan ku idhahdaaye alaabihii sida faraantigii xafladda oo kale aan ku idhi adigu noo soo qaad, ay ka soo tagto ay dhahdo allah wuu iga soo lumay faraantiyaal aad qaali u ahoo dhaymanahoo uu noo soo gaday inanka. Ayaan u dhiibay maadaama ay saaxiibtii iigu dhoweyd ahayd.
Waa saaxiibtaa.
Wax walba aan la wadaagayn waa saaxiibtay.
Haye.
Saaxiibaday waxaa dhacday annagu waan degnay, markaan degnay oo maxaan ku dhahdaye guri aan degnay oo xafladdii iyo farxaddii iyo arooskii noo soo dhammaatay. Runtii inankii nolol cusub oo haddana aan isiri dee tanna ma kuu dhimanayd baa aniga asaga aan galnay.
Haye.
Nolol aad u qurux badan, farxad, dalxiis, outing. Dee markaa saaxiibaday mar walba waxay dhahdaa, saaxiib, ninkani dan buu kaa leeyahay, oo danta uu kaa leeyahay talo waa maxay? Xoolana wuu haystaa, malaha naag kaluu qabaa, Soomaaliya ku qaba. Marba meel bay iga soo gashaa. Anigu markaa ma fahansan waxyaalaha.
Marka xilin maritin ma gashay?
Haa.
Mhm. Dalxiiska intee tegeysaa?
Anigu marka waxyaalaha inantana ka sheekaynayso ma fahansanin. Caadi daacad baan iska ahay. Mar walba aniga asagoo isla socono markay aragto waxay dhahdaa, "Alla hebelow, adiga nin fiican baa tahay, nin naag garoobahoo laba jeer lasoo furay ninka guursanayo intaasoo cunug wadata, wallaahi nin fiican baa tahay." Aniga hadhowdii waxaan ku dhahaa, "Saaxiib, maxaa ka wadaay markaad saas dhehaysay? Anigu miyaana saaxiibadda ahayn? Xaggee ninka iigu horbahdilaysaa?" Markaas waxay dhahaysaa, "Maya, waxaan ka waday inaan"
Horta waxaa Aan kaa dhex galay. Horta waxaa sanbacada gabadh ninkeeda gabadh kale kala sheekaysanayso. Ninka ku qaba saaxiibada ma kala sheekaysan kartaa horta? Haa, soo qor haddii kaala sheekaysan karto. Haddii kaala sheekaysan karin ninkaaga, maya soo qor. Marka hore taasi khalad tahay intaan meel kale la gaadhinba. Haye.
Markay dhahdana waxay dhahdaa, "Dhiirigelin baan ka waday only inuu maxaan ku dhahdaayey uu ku sii fiicnaado, waan sii dhiirigelinayo, wallaahi xumaan kama wadin," bay dhahdaa markasto. Anigu marraba kama shakiyin. Waxaa dhacday markii dambe inay igu tiri, "Waxaan aadayaa wadankii, waxaan soo hooyada iyo faamilkii baan aadayaa." Ayadu baabuur ma haysato. Waan kaxeeyey, airportkan geeyey, tigirkaan la soo jaray, waa usoo shoogangareeyey. Ugu dambeyntii airportkan geeyey, diyaaraddan saaray. Inanta maalinkii aan diyaaradda saaray ayaa xiriirkeedii horta iigu dambeeyey.
Haye.
Hal bil markay sii maqnayd waxaan dareemay xanuun aad u xoog badan. Shaqadaydii anigu marka waxaan lahaa dukaamaan lahaa, xagna waan ka shaqayn jiray, xagna businessaan ka lahaa aniga ii gaar ah.
Haye.
Waxyaalaha igu dhihi jirtay waxaa ka mid ah, "Adiga qof aad u nasiib badan, adoo gabar yar ah ayaad business tahay, haddana shaqaysanaysaa, haddana wiil aan weligii guursan baa heshay adoo garoob ah. Aniga nasiibkaas maxaa u yeelan waaya, nin fiican u heli la'ah?"
Oo garoobtu nolol uma qalanta miya? Garoob iyo inan waa isku mid ah. Ku soco.
Waxay dhahaysaa marka ayadu markasta ay nin barato waxay barataa nin balwadle, nin ciyaalo suuqa, mid waxaan ku idhi derbi jiif ah, nin fiican oo macquula maba barataba. Marka iyadu waxay leedahay, "Anigu nin fiican waama baran la'ahayba, see adiga waxan oo nolol ah ku helaysaa?" Anigu markaa ma fahansanin.
Anu garoob taabaan u haystaa waan ka fiican tahayba. Ku soco. Garoobta ka shidantay baan xagga.
Waxaa dhacday marka inantii markay tagtay ee wadankii ay ku laabatay in horta ay xiriirka iga goosatay. Aan wax badan aan inantii aanan ismaqal. Waxaa dhacday marka dhowr bilood inaysa soo inaan maxaan ku dhahay dad ka maqlo markii dambe xitaa markay soo laabanaysay, laakiin anigu waan xanuunsaday. Shaqadaydii businesska ahayd oo dhan baan soo xidhay, tii aan ka shaqaynayay cusbitaalka ahayd baan kasoo tegey, sariirtii baan kusoo ururay.
Haye.
Inankii ii roonaa, ii wanaagsanaa, ilmaha ila korinayay, igu faraxsanaa, farxadda isla qaadanaynay, wuxuu ii noqday bahal gurigii ii dhex fadhiya.
Ninkii faraxsanaa gurigu kusoo dhex fadhiistay.
Asagii wuu shaqo tegayaa, laakiin anigii inaan shaqeeyo banaanka u baxo maraba, asagiina ma arki karaba.
Haye.
24 saac waxaa noqday qof cadhaysan, qof daalan oo meel walba ay xanuunayso, inuu iska jiifo raba. Qof maxaan ku dhahdaayey aan asagii sheeko iyo xiriir iyo waqti toona aan siinayn. Gurigu imaana cunto ma karinaayo, nadaafad ma samaynaayo. Asagaa wixiisa soo karsanaya, asagaa ilmihii u karinaya. Maxaa kugu dhacay, maxaa kaasi ah, mar walba wuu is-su'aalayaa, maxaa kaa qaldan buu ileeyahay. Waayo dee wuu arkaa inaan isbeddel igu dhacay. Markii dhakhtarkii aan tagana waxba ima hayaan, waan caafimaad qabaa.
Haye.
Muddo kadib adigu waxaa dhacday in xitaa xaalado badan adigu ila soo dirseen, xanuun badan, madax xanuun, iska ooya habeen barhkii. Mararka qaar uu inanku quraan iyo baqre iyo markuu guriga ku shido asagii saaxiibadii intay is yimaadaan ay quraan iska shitaan, ama uu noo shido aroortii oo kale, aan dhaho, "Dami quraanka, ha igu shidin." Adigu ugu dambayn habeenkii dambe asagii wiil saaxiibkiisa quraan intay shiteen guriga yimaadeen oo ku sheekaysanayaan fadhiga. Anigu lama sheekaysta asaga, waqtina lama qaato.
Ayaa qur-aankii markay shideen baan soo boodan ku yidhi, yaa kugu dhahay qur-aanka shid? Isagii baan ku qayliyey, la dagaalay. Markaasuu inankii dareemo yidhi, waryaa inanta way xanuunsan tahay baan u malaynayaa, waayo waxay leedahay qur-aanka hanugu shidina, waa qof xanuunsan bay u eg tahay. Adigu sidii baa laygu fahmay inaan wax iga sii yihiin. Markii kadib waxaa dhacday in waalidkayga uu la soo hadlo arrintii, uu u sheego, u dhaho gabadhi way xanuunsan tahay. Sidii baa uu tigir iigu soo gooyey. Waxaa imaaday Afrika, waalidkay baan u imaaday, waxaa la ii saaray qur-aan. Waxaa dhacday in aan markaan matago, aan matago wax dee maxaan ku dhahdaa, timo, waxyaalo adigu noocyadaas oo kale ah, aan musbaar iga soo dhaco, jidhkaygu uu dub dhaco oo xuub sidii maskii oo kale xuub iga dhaco. Qur-aanka markii la saaraya marka waa la ii duubayoo waxay tiri anigu waxaan ahay saaxiibadeed, anigaa sixiray, noloshii baan noloshii nolol qurux badan bay ku jirtaa, waxaan anigu rabay oo dhan bay iyadu haysataa. Waxyaalo noocaasaan ku hadlayay markii qur-aanka laygu akhrinayay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu yaana la sixirin, ilaahu yaana na qabanba, aamiin yaa rab. Haye.
Adigu maxaan ku idhahdaaye, waan u qaadan waayey waxyaalihii ay idhahaysay baan dib usoo xasuustay markii la iiga sheekeeyey waxaan ku hadlayay oo la ii duubayba, weliba codkii la ii dhegeysiiyey. Runtii aad baan u qaracmay. Maxaan ku idhahdaa, kamana malaysanayn, waayo waana dareemay dee ilaa iyo intaa sanad iyo wax ilamay soo xidhiidhin, waa ilaa intaa sixirku ihayaan xanuunsanaa. Markii dambe adigu waan fiicnaaday, alxamdulilah, wixii waa layga soo saaray. Kaaga darana markii sixirkii layga soo saaray isheediiba haddana in layga soo saaro, ilaan mar walba markay dhihi jirtay nin qurux badan, adigii nolol qurux badan baad haysataa, ilmaad haysataa, ganacsi baad haysataa, mar walba ay idhahdo isheedaa igu dhacaysay haddana. Waxay noqotay inay muddo badan oo 7 bilooda igu qaadatay in sixirkii layga soo saaro, haddana maxaan ku dhahdaayey ishii layga saaro. Ugu dambeyn waxaan u xuub siibtay sida maskii ayaa xuub iga siibtay. Alxamdulilah, waan caafimaaday markii dambe. Waxaan ku idhi, inta wacay baan ku idhi, naayaa maxaad, anigu saaxiibadaa baan ahaa. Horta telefoonkeeda markaan waco, telefoonka way iga meel walba way iga baloogaraysa. Lambaro kale aan ka waco, waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacday, ila soo xiriiri weyday? Wayba ii aamustayba, way ii jawaabi weyday. Marka inanta ilaahay baa maxaan ku dhahdaa dhibaatada loo geystay ka qabtay, alxamdulilah, hadda way caafimaad qabtaa. Tiim Adkaati bay ka mid tahay, taageerayaal waaweyn weeyaan, taageero weyn, maasha Allah. Waxaan leenahay ilaahay caafimaadka uu ku siiyey, shimbirka uu kuu soo saaray, qur-aanka ilaahay ha kugu wado. Ma kusii socdaa?
Aamiin aamiin. Maxaa ku soconaya? Sheeko kalaa may muusiga hal mar sii joog.
Haa.
Mina aan isdhaafiyo, Mina lala joogaa. Mina ma joogtaa? Mina ma joogtaa?
Waa joogaa, malay maqlo?
Toos igu soco.
Toos baan ugu socday, kabaha xirtay. Waa idin salaamay dhammaantiina.
Codkaaga u fogiyo caawa.
Malay maqlo?
Samaacad badka xidhanta miyaa?
Maya, caadiyaa u hadlaa, malay maqlo?
Sidii hore maaha.
Haa, maxaan ka qaldan teleefonkan? Maba aqaano.
Haye Faadima, aan kuusii dhaafo, aad soo diyaargalo. Ku soco Faadima.
Aad iyo aad si toosa. Caawa qisooyin badan baan wadaa. Waxaan ugu horreysiinayaa si tii hore eed xalay codsatay inaan ku sheekeyno.
Aad iyo aad.
Adkaydii cadaabta ahayd beelasha xidhashaana soo karsada.
May ta adag ma dambeysiis, asxaabtu ay soo bataane.
Saa markuu soo fadhiisto khamiiska intuu soo ururiyo bawdiyaha saa usoo saaro, Albashiirna iska daaqtegaya. Guriga hortiisii buu soo fadhiyaa, saa markaad usoo baxdo indhahaad ku dhufanaysaa.
Bashiir buu banaanka usoo saaraya.
Acuudu billaah, beladan inkaar qabahan alla ku jufyada maalin kasta iga dhacaysa. Oo saa markaad uga soo baxdo gurigiiba indhahaad ku dhufanaysa.
Bashiiroo leydhsanaya.
Maalintii dambe waxaa dhacday odaygaygii baa shaqadii kasoo fadhiistay oo wuxuu yidhi iqaamadii baa waxa ii samayn jiray iyo ii cusboonaysiin jiray sanad kasta kuwa shirkadaan u shaqeeyo. Sanadkan waan islaynay, way iiga dhacday, layma soo cusboonay, gurigii buu soo fadhiistay. Dee maxaa xala waaye hadduu gurigii soo fadhiisatay, maxaynu cunaynaa?
Deetana wuxuu yidhi waxaa xala adigu inoo shaqo tag.
Yaa.
Adigu inoo shaqo tag.
Ma odaygii baa ku le?
Haa.
Oo sabab?
Dee sawkan isagii iqaamadii nimankii u cusboonaysiin jiray shirkaddii ay islaayeen oo guriga soo fadhiisto bilaa iqaamada xaguu ka shaqaynaya?
Hmm. Haye.
Balaayaba ma gelin haye baan ku idhiyo xaafad yaro yamaniya noo dhawaa baan u tago, waxaan ku idhi shaqo iisoo raadiya. Waxay igu yidhaahdeen shaqa i geeyeenba guri aan nagaba fogeyn oo noo dhowo aan lug ku tago. Bay igu yidhahdeen reerkaasaa shaqo u baahan oo reerkii baan u tago, waan u sheegay in lay qabo.
Hmm.
Maalintii un baan soo shaqeeyaa, habeenkiina waan soo hoydaa.
Haye.
Maalintii dambe unbaa waxaan imi bartii odaygu fadhiisan jiray, odaygaygiio la fadhiyo sidii uun uu odaygu samaynaya isna samaynaya.
Maxaa tiri? Labadii oday oo wada fadhiya oo labadii Bashiirna laydhsanayaan.
Oo iska neefsanaya. Deetana waa aniga yaabay oo acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, miyuu waashay? Midda kale waan u sheegi jiray, waxaan odhan jiray odaygan inkaar qabahee halkaa soo fadhiya horta muxuu yahay?
Acuudu billaahi min ashay.
Habeenkii markuu soo hoyday baan ku odhi heedha maxaa kaa khaldan oo soodigii ka darayba isagii jaarkaa marna ku daya marna ka darno baa la odhan soodigan ka darnaaday.
Hmm.
Markaasuu igu yidhi waxaasi waa shaahun baan iskala cabaynay, waxaa adigu lama eego la iska soo dhaafaa ragga.
Haye.
Tii aan yaabanahay oo meeshii oo aan maalin kasta halkii aan ku soo dhaafayo oo fadhi ku dirir yahay baa waxaan ku idhi maad maalin kasta aan leeyahay war maad iska daysid oo odaygaa iskaga soo akacdo haddaabaad u tegaysid maad is asturtid alla ku jari.
Hmm.
Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe in gabadh jaarka iigu tiri odaygaaga intaan idhaahadhe ninkii baa iga waasho waa ka halkaas soo fadhiya maxaan sameeya? Bay igu tiri gabadh halkaasoo aan la ammaanin, marka waa gabadh Soomaaliyeed oo aan la ammaanin buu xitaa u tagaayo xaafaddu ay gabadhaasay dee waan u ducaynaynaa wax kale odhan mayna gabadhaa xitaa uu tagaayo intaadan iman xitaa gabadhaas oo odaygaagu saaxiib la ah.
Okay, marka qoryahan ay banaanka u soo saarayaan ma baastooladaa mise waa maxay waxaan?
Sababta calooshii la kacday dee ma baaskooladii midilxooxa loo kala garan waayey.
Baastooladii sitaan banaanka
Deedna waxaa dhacday inuu aan inantii igu tiri markay sidii igu tiri xoogaa waan aroortii baan weydiiyey, habeenkii baan weydiiyey, waxaan ku idhi sidaana waa la sheegaya maxaa kaa khaldan? Nin weyn baa tahay, Islaam baynu nahay, muslim baynu nahay, dhaqan baynu leenahay, akhlaaq baynu leenahay, maxaa kaa khaldan?
Haye.
Markaasuu igu yidhi waxaasi waa iska been, waxaas lama waraysto, dumarka lama waraysto, waxaasina wax jira maaha, adigu soo shaqeeyo iska shaqo tag. Waxaanoo qaylaa waxa kaa keenaysa labadii bilood ee aad shaqaynaysay intaasaan kuu soo shaqaynay weligay kulamaan hadlin. Labadii bilood ee aad shaqo tagtay bariiska inoo soo shaqaynaya baa waxaanoo hadala iyo waxaanoo wara aad Shakiiray la timi.
Hmm. Hmm. Mhm.
Deetana waa aniga aamusay oo waxa laali waxaan sameeyey garan waayo. Waa aniga ku idhi waxaad samaysaa wadankii inagee, halkan kamaba shaqadan maba rabee, waxaad samaysaa wadankii inageeyo, waxaad samaysaa aan wadankeeni tagno ka shaqaysano.
Hmm.
Ma tegayo buu yidhi, wadankii halkan aynu joogaynaayo waa yahayo. Maalin kasta naagtii buu u tagaa, markuu naagta ka yimaadana halkii buu soo fadhiistaa, ciilkiiba igu gadhoodhay igu gadhoodhay igu gadhoodho. Maalintii dambe waxaan sameeyey isagoo guriga jooga oo kuwo badanoo Soomaaliyana ay la joogaan ayaan meel boolis istaagi jiray tegey.
Hmm. Hmm.
Booliskii markaan arkay booliskii isugayaan isleeyihiin gabadhan soo socota aad sharcigii weydiisaan oon in yar u jiro baan isa soo rogay.
Haye.
Waa kuwa booliskii kaale kaale, waa ninka cagta soo jiray. Way soo baacsadeen saan u soo ordayaan gurigii soo galay. Albaabkiina maan xidhina, qolkii uu joogay baan soo dhex istaagay.
Mhm.
Labadayadii
Yaa inaa lillahi wa inaa.
laba labadayadii iyo Soomaalidii meesha joogtayba tarxiil baa nalaku soo deji.
Haye.
Oo booliskan waxaan ugu tegayay oo nusoo intaan isku soo tuso uga soo cararayay waxay ahayd inaan la tarxiilo. Ila waa kan diiday inaan wadankii tagno. Edeb darradii inuu joojiyana waa kan diiday.
Haye, gabadhaas ma ku saxsanayd? Ha iyo maya. Ma ku saxsanayd gabadhaas? Haye.
Tarxiilkii baa dhakabna laku siiyo, wadankii baa nalaka tuurayo. Gobol baan tagnay markaa gobollada ka mid ah wadanka. Gobolkan markaan aan tegayno waxba waxbarashada halkaasaan ku soo qaatay oo waan isnaqaanaa dhalinyarada soo kacday oo dhan waan isnaqaanaa, dadkoo dhan waan isnaqaanaa, reerkaygu laakiin ma degan.
Haye.
Halkii haddaan joogo ilmihii koowaad aan markaas sanad iyo dhowr bilood baanba Sacuudiga la joogay.
Mhm.
Markaa maadaama uu magac lahaa wuxuu ku leeyahay waxaan u nimi fasax baan u nimi oo noqonaynaa ee waddankan ayaama soo joogayna sii joogayna ma laha waana la soo tarxiilay dadka kuma odhanaya u. Halkii buu shaqo ka bilaabay.
Haye.
Shaqo markuu ka bilaaban ilmihii koowaad u dhalay unbaa maalin kasta waxaa laygu yidhaahdaa gaari yar buu wataayo ninkaagii naag baa gaadhiga u saarnayd, heblaaya gaadhiga u saarnayd, mid buu halkaa la taagnaa, mid buu halkan la sii gelayay. Masayr baan googo'ay.
Ama baastooladii la wareegaya.
Haa. Deetana waxaa dhacday maalintii dambaan u fikiro waxaan siri ninkan maxaad ku samaysaa maalin kasta naag waan arkaa isagoo gaadhigii naag ku wata oo marna isteerankii haya marna lugteedii haysta.
Haye.
Balaayaa la kugu.
Dadkuna waxaa ku soo weydiinaya intaad halkaa gaadhin weli ma la irsadaa mise uu joojiya lady?
Maya, wadankii laguma leyrsan karee.
Mm.
Wadanka edab iyo basar iyo akhlaaq baa taale. Deetana waxaa dhacday ma dilaya hasasi. Deetana waxaa dhacday inaan markuu aaday suuliga aaday uu soo meedhanayay maryihii uu xidhanayaan u soo diyaariyey shoortigii hoose uu xidhanayay ayaan budadii intaa saa ugu daadiyey.
Hee. Acuudu billaahi. Hee.
Aan ugu daadiyey budadii saa ugu daadiyey oo aan ka hufay ayaan u laalaabo meeshii u dhigay.
Mm. Intaad u dhigtaa?
Dharkii uu xidhanayay baan soo diyaariyey oo aan u dhigay meesha uu ka qaadanayay uu ku labisanayay xamaamkuu ku maqan yahay uu soo meedhanaya. Shoortigii hoos kashigii hoose iswaalkuu ku hoos xidhanayay ayaan budadii intaan saa ugu daadiyey u laalaabo u dhigay.
Kastuumadii baa ugu daadisaa.
Xidhayayo iska tegiyo markuu saacad meelahaa maqnaa baa waxaa yimi kii oo ordaya. Kii oo ordayaa yimi oo saa isku cunaya.
Mm.
Na waxay ku dhacay garan maayo. Bismillaahi rashiidaan rajiim.
Baasto Baastooladii baa wax ku dhaceen. Haye.
Nin buurana uu ahaayo dee lugihii iyo adduunkii baa saas cuncun baa ku kacay.
Mm.
Deetana waxaan ku idhi markaa ilmihii baan ilmana waan u hayaa ilmihii labaad xaamilaan u ah ilmihii koobaad baan xaamila u ahay baashagiraysay ahayd.
Mm. Mm.
Deetana waxaa dhacday inuu soo ordayo uu yimi maxay waxay ku dhacay garan maayo saasuu isku cunaya.
Mhm.
Markaasaan ku idhi dee naagahan kaa kari waayey baad cudur ka soo qaatay halkaa fadhiiso aniga iisoo istaaga iisoo dhawaan. Waa ka dharkii bixiyey, waa ka suuliga tegey, waa ka soo maydhay, waa ka 3 casho sakaraad ahaayoo jiifay guriga.
Haye. Haye.
Mara wuxuu idhahdaa kaale eeg bal miyaan bararay? Markaasaan ku idhahdaa cudur baad ka soo qaaday mid cudur qabtaad u tagtay. Marka anigu shukaansi un baan moodaya laakiin wuu gubanaya markaasaa ku idhaahdo sidii qoftay wax sameeye wax isku og oo kale ayuu wuu xanaaqaya.
Mhm.
3 casho markuu meeshii jiifay oo xoogaa anigii baa xitaa ka naxay oo isri bilay meeshuba googo'daayo balaayaad u geysataayo yar la daayo iska kac.
Ayaay, hablo badan baa waxay soo qorayaan sir cusub oo hablo badan baa caawa isticmaalayaba. Ilaahay ka cabsada, baastoladaha naga gubina. Waxay waa iska haysanaa. Ku soco.
Iska kacayayo iska ladnaa 3 casho kadib oo dhowr bilood buu isdhudhuubo dumarkii iska gaagaabiyo maalintii dambe halkiisii ka bilaabay.
Haye.
Intii aniguna waxaan ku idhi cudur baad ka soo qaaday dumarka war hayo imana xaggaa iga joog.
Mm.
Naagaan kaa kari waayey baad cudur ka soo qaaday. Xaamilaa baan ahaa intaan dhalayay.
Mhm.
Markaan dhalay een umulay oo aan umulahay oo dumarkii sidii haddana u bilaabo u daba socdo ayaa guriga waxaa ku jiray leyn baa ku jiray.
Mm.
Markaa qolka aan joognay iyo qolka jiifka labadaba uu ku jiray ayaa goor isagoo ila fadhiya duhura waxaa soo dhacay taleefankii.
Mhm.
Anigaa qabanaya buu yidhi oo uu kacay oo qolkii jiifku tego uu qabto anna kii kalaan ka qabtay.
Haye.
Waa gabadha gabadh buu la hadlayaa markaasay leedahay ma gurigii baad joogtaa? Indhaweyd waan ku waayey indhaweyd kumaan arag maxaa kugu dhacay? Bay leedahay. Markaas wuxuu ku leeyay gabadhii baa ii umushay. Dee hadday umushay gabadhu soo ma fiicna maad iskaga timaadid caawan casho kuu sii sameeye.
Mm.
Waan dhegaysanayaa marka anigu. Markaasuu wuxuu leeyahay bal waan eegayaa, hadhow waan kula soo hadlaya haddaan kuu iman karay. Midda kale miyaana ku odhan ha iga soo wicin guriga, teleefonka guriga, maxaad ii soo wacaysaa? Dee waan ku waayo, warkaagii baan waayo, in dhaweyd kumaan araga, caawa cashan kuusii samaynayaa, ii kaale.
Mhm.
Hayaa lagu heshiiyo, teleefonkiibuu dhigo, markuu dhigay baan ana dhigay.
Haye.
Waxaan sameeyo garan maayo, lama hadli karaye. Uu baxayo markaa uu soo noqonaya kulley hadhow waan ogahay inuu soo laabanayo. Gabadh saaxiibadayaan la hadlo, soo orod baan kuuri, waa ii timi saaxiibaday. Saaxiibaday marka ii timi baan kuuri maanta talaa lagaaga baahan yahay.
Hmm.
Ninkii naag buu la balansan yahay caaw, saan uga joojin lahaa baan rabaa.
Haye.
Dabeedna waxay igu tiri ma waxaasaa wax weyna, farmasigaan tegaya, kiniinkii hurdadaan u soo iibinaynaa, casaryahaynu ugu ridaynaa cuwaafta, waynu seexinaynaa gebigiisaba.
Ma odaygii caloosha weynaa marna la seexinaya marna baastoordii laga gubaya? Warsho waxba ma dhaha.
Isagu muu edab yeesho.
Haye. Ma tala fiican baa taladaasi? Haye.
Deetana maantuun baabad fikir fiican keentay baan ilo farmasigay oroday oo ay ka soo qaadayo kiniinkii hurdaday ka soo qaado, shaaha casariyo dhaka jabisna soo noqoy.
Mm.
Cuwaaf dhaka jabiyaa baan u soo karinayo, halkanaan u dhignayo, kiniinkiina waan ugu dhex ridno, waan ugu soo laaqay.
Mhm.
Shaahii markuu cabay uu saa u hamaansaday oo qolkiis ka tegay, waa ka jiibsaday. Casarkiisuu u seexday, aroortii dambe ayuu soo kacay wiilkii la sugaya cashada loo sii karinayay.
Haye.
Deetana anigaaba markaa ka yaabay habeenkii oo siri miyuu dhintay, marba waan taabtaa sanka inuu neefsanayo, uu neefsanaya.
Mm.
Jiif, intaad naagu tegi lahayd halkaa jiif.
Haye.
Salaada ma jiraan ila waa anigan seexiyey.
Hmm.
Aroortii dambe buu kacay barqad iyo markaasuu heedha maxaa igu dhacay, xubin kastaaba midda kale way xanuunaysaa, saa gabgeyga masaa lay garaacaad la moodaa, maxaa i seexiyey? Mooyi dee malaa waa daalanayd, in dhaweyd baadan hurdo fiican seexan.
Mhm. Mm.
Waa ka haddana markuu soo kacay oo quraacday oo qadeeyo, haddana sibuu dee sarkaan iyo makiniinkii baa ka tan weynaadayo, maalintii oo dhanna sidii buu gurigii u jiifo. Maalinnimadii dambe buu baxay.
Haye.
2 casho kiniin hurdaa iyo 3 casho budaa soo iima haysid, 5 casho uu guriga jiifay. Haddana naag muudayna sidii uunbu uu u daba orday shalmaduu arkaba.
Mm. Mhm.
Maalintii dambaan u yeedho, waxaan ku wari dhegeyso, maalintii gabadha halkaa kaala hadlaysay waan ogaa. Intaa waxaan ku arkaa adoo gaadhigaaga dumar ku wata. Maalinkaas anigu dumar kaa celcelin maaye, warqadayda isii, xaafadayda iyo waddankaygii baan tegaya. Marka gobolkan uu isagu degan yahay maya, gobol kale xaafadaydu degan.
Mm.
Waa ka igu yiri maya kuma furaya, halkaas ii fadhi, ii joog, waxaasna waan joojinayaa. Haddana muu joojina, halkiibu ka sii wado isagoo shaqadii ku maqan. Waa intaan carruurtii ka haystay gaadhi raacay, xaafadayadii iyo gobolkii magaaladayda dadkaygu deganaayeen teg.
Jow, waxaas waa qalad eh. Waxaas meelaan khalad hayn. Ninkaaga inkooga inaad baxsatid. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Dee qaladkaas u raacina. Haye. Ninkan marna aad gubaysa marna seexinaysid.
Deetana waxaa dhacday
Mm.
Deetana waxaa dhacday inay sidii markay ahayd uu xaafadii la soo hadlay habeenkii, gurigii yimiyo naga waanay carruurtiiyo uu yaaban yahay oo habeenkiiba xaafadii la soo hadlo. Gabadhii ma haya ilaa maanta ma haysaano, haa way noo timi.
Mhm.
Waayahay anaa imanaya buu yiriyo, uu yimiyo. Oo aniga idhi inuu ifuro mooye taladayba tala maaha, ninkana naagaha ka reebi laahay.
Haye.
Mindilaxoox baan ugu dulqaadanay, markaasuu dumar la daba ordaya. Deetana waa ka isna yiri ma furayo.
Haye.
Ifuriyo kuma furayo markay taagan tahay uu rabo inaan raaco wadankii u raaco anana laya kuma raacayo. Ayuu wuu hoteel degay oo xaafadii intay qol noo banaysay dhan qolkan dee mar haddaad gabadhii ka daba timid deg oo uu yiri mayo, xaafadan gacalka nahay lama degayo. Hoteel buu kiraystay, aroortii unbuu noo yimaadaa, carruurta yarar u yimaadaa. Maalintii dambeba guriga hortiisa inan anigoo la fadhiya gabadh guriga joogtaan maabtinahay la sheekaysto oo aan inankana jaar ahayn oo aan isku fiicnay buu halkaa ka soo baxay.
Haye.
Waa ka masayre yidhi na waa maxay ninku ii yeedhay kaalay, waa aniga soo kaco, waa maxay ninkani?
Haye.
Markaasaan ku idhi ninkee? Ma wiilkan? Haa dee wiilkan jaar baan nahay oo weligayaan asxaab ahay. Haa ma waxaasaad rabtay, ma waxaad u soo socotay inaad nimanka kaabadaha la fadhiisato, xatabad marba xatabad nin la fadhiisato?
Mm.
Waa ka qayliyo masayre.
Mhm.
Masayrkii kamaba darina waa ka yidhi guri baan kaaga karanaya halkan, reerkiina agtiisaan ku dejinaya, gobolkii aad naagaha kaga soo carartay kugu celin maayo. Ee waxaad samaysaa 10 casho isiyo intaan guriga soo goglayo, nin dambena kaabada la fadhiisana, guriga joog, hana soo bix.
Haya.
Haye baan ku idhiyo, gurigii buu ku maqnaayo. Maalintii dambe anigoo inantii iyo inankii aanu kaabadii wada fadhino, ilmihii yaraayo seexday oo aanu xatabadii wada fadhino, ayay gabadhiyo saa ahaan iigu soo jeeda waxay igu tiri, "Adigoo si reer magaalnimo u eegaya qofka gidaarka ku soo nabanay, ma ninkaagiiba?"
Mhm.
Odaygii gidaar buu ku soo nabay, uuna eegaya.
Calooshii waa soo muuqatay isagoo dhuumanaya. Haya. Mm, mm.
Uuna qof weyn oo buulana gidaar ku soo naban, ilaahay amarkii, oo haddana nin ah.
Mhm. Mhm.
Saasun baan iyar ilqoodhka uga eego, mise waa isagii. Markaasaan alayla waan kula rabay, imisaad iga maseersiinaysay anigaba.
Mhm.
Waa ka gurigii soo kareeyo, gurigii uu noo soo goglay, jiifkii, fadhigii, hurdadii, kii ciyaalka, wixiiba soo sharaxay oo gurigii baan tagno halkii annagoo degan oo markaa meeshii dumarka badan uu ku yaqaanin aanu ka soo tagnay, dumarku saa u dabayaacayeen.
Mm. Mhm.
Baa waxaa dhacday in laynoo soo baxay.
Line.
Haa. Yuruba aniga iyo isaga iyo ciyaalkiiba hadda unbay adkaanaysaa, haa.
Hadda adkaatay marka. Hadduun bay sheekadu adkaatay marka. Meeshii ugu adkeyd hadda gashay. Beelasha xidha. Haye.
Deetana waxaa dhacday laynkii markuu noo soo baxay ayaan Yurub baan nimi aniga iyo isagii iyo carruurtiiba.
Mm.
Laba markaa laba carruur aan wataa.
Mm.
Yurub nimiyo shaqo horta bilaabayo, dumarkii dee badnaayo wixii aan ka maseeriyo wixii horta iga jooji. Laba carruur oo dambaan dhalay, ilmihii saddexaad anigoo xaamiladiisa ah.
Mm.
Habeenkan uu dhakhtarka ku umulayay ayuu wuxuu sameeyey carruurtii markaa waxaa noo haysay gabadh jaarka ahoo aanu uga nimi afartii carruur ahaa, ilmihii shanaad baa markaa dhakhtarka ku umulaya.
Mm. Mm.
Ayuu wuxuu sameeyey intuu lacagtii carruurta oo dhan soo urursaday oo kaadharkii kala soo wada baxay oo diyaarad goostay. Diyaaradda oo u sii bokongaraysneedba Yurubna waa ta la isku sii sheego, ilmuhu waqtigu dhalanayo, waqtigaa dhakhtarka kaale, waqtigaasaad umulaysaa baa lagu odhanaya, lama sugo inta foosha ku qaban.
Mm.
Oo diyaaraddii uu soo bokongaraystay oo lacagtii carruurta oo dhan soo qaatay buu wuxuu ka soo degay Denmark.
Mm. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Oo ya eryaday?
Gabadh buu u yimi, gabadh buu guursaday buu halkan ugu yimi. Anugu dhakhtarkii baan aalaa, sariirtii baan saaranay, carruurtii jaarka haya, lacagtii carruurta iyo wixii uu hayay oo dhanna uu soo qaatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
10 eera ma haysano.
Adkaatay wallah. Haya.
Taleefankiisii garaac bal ha kaa qabto, taleefankii garaac ha kaa qabto, khadkii ka garaac bal ha kaa qabto.
Mm. Mm.
Deetana waxaa dhacday
Waa Shakiiro wax weyn baa ku dhacay. Haye.
Aad iyo aad.
Dadka aan ogeyn dadka aan ogeyn sheekadan waa sheekadii Shakiira.
Inaan inankii
Waxaa la yidhahdaa sheekadan
Waa sheekadii Shakira.
Bashiir Laydhsada la dhahaa. Haye.
Deetana waxaa dhacday inuu inankii aan gabadhii la soo hadlay carruurta haysan ku uri, ma kula jooga carruurta aabahoodo?
Mm.
Markaasay igu tiri, maya, ilama joogo, mabaan arag saaka igu dambeysay.
Mm.
Waa aniga yaabo dhakhtarkii ka soo baxayo, carruurtii uu imayo, wiilay saaxiib ahaayeen baan garaacay. Markaan waan warwarsana, waxaan is leeyahay mashil buu galay, miyaa la xidhay, maxaa ku dhacay, caafimaadkiisaabaan u warwarsanahay. Ee meel buu tegoo naagu u tegey, xagganba ma soo dhigan.
Haye.
Waa ka ee wiil saaxiibkiisaan la hadloon ku war heedha ilaa saaka waan la ahay, lambarkiisiina ma qabanaye, war ma ka haysa? Oo ka igu yiri haayo uu baxay saako airportkan geynay bo saako airport ka duulayo Denmark buu tegayo. Oo muxuu ka doonay? Dee xaaskiisii buu u tegey.
Mhm.
Habadi ku ag martay miyaan ku dhahaa? Oo xaasku maxay ahayd? Dee gabadhuu qabaa u degan halkaasoo laba jeerna halkan ugu timi, magaaladan deganahay laba jeer ugu timi, mana ogi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma laba jeer ay ugu timid mana ogid?
Mana ogi.
Aduu markaa xoogaa masanbacad baad yarahay.
Haddaan sanbacad ahaa ma shoortigan wax ugu shubi lahaa, soo nigan ilaalin jiray oo casharka u dhigi jiray, marna seexin jiray. Maya markaan carruurtiina way igu badatay, qurbana waa la joogaa, waxaana is leeyahay markan iminka uu weynaado uu ka waa wixii uu ka waaya arkay.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday deetana waxaa dhacdayna inankii markaa laba walaaladaya baa degan waddanka uu yimi.
Waa aniga la soo hadloo ku yidhi ninkii halkaasuu yimi, carruurtiina shilin ugamuu imanay, lacagtii carruurtana uu soo qaatay. Ee markuu yimaado warqadayda una iga soo qaada, lacagtana ha qaato, isaguna ha maqnaado, anigoo sariirta saaran naagtuu soo aadayna hala joogo.
Haye.
Waata walaashayn xanaaqdayoo kursigii cuntada miiska cuntada lagu cuni jiray kuraastii hoos taallay kursi ahaan lug ka jabsatoo tiri waaban dili kaa inaan dilaaba jirta.
Haye. Walaashaa baa dhiig lahayd, adigu dhiiggii uustona maad lahayn.
Deetana waxaa dhacday markuu yimi si uu u soo ordayay, markuu naagtii u tegay, dee uu naagtii soo maray ee la soo cabaar la soo joogay, isagoo ordaya waa ka yimi. Ma wuxuu lahaa gabadhii baan ka imi, ma wixii baa la xumaatay oo maslaxaad buu waday, ma wuxuu sheegay inuu lacagtii soo qaatay, ma wuxuu odhanayay iyadaa soo eriday, wax alaale wuxuu ka rabay garan maayo. Isagii ordaya baaba gurigii soo garaacay oo u yimi walaaladay.
Haye. Horta ninkaa ma iska furi leedeen? Waa iska furi lahaa, waa qosolka. Iskama furina, waa haysan lahaa, waa oohinta. Haye.
Ma wax la haystaa? Deetana waxaa dhacday waata walaashay kamabay hadline qorigii ay sii diyaarsatay halkaa ilaa halkaa waata qarxisay
Wallaahi waa sheeko xun.
Haye.
madaxa, oo haddana tiri iska qabo, ila waa qof buurana intuu xamaaranaya haddana iska qabo oo haddana iska qabo, dhowr jeer bay ku dhufatay.
Oo maxay u dilaysaa oo maxay
Oo haddana bilaa nigis buu ahay, iloobin.
Aad iyo aad.
Oo maxay u dilaysaa mayadaa dhashay? Gabadhaas miyaanay khaldanayn? Ilaahay baa ku dhaariyey.
Ciil baa ka haya manaanta walaashiisa miiska saaran.
Mayman gabadh way dhiig badan tahay.
Haye.
Manaanta walaashiisa miiska, ninka walaashiisa miiska saaran intuu lacagtiina ka soo qaatay soo cuna qabatay ka soo baxay.
Doqon bay gabadhu, dadku waxay dhaheen gabadhu doqon bay dishay ninka kale dimaashigii.
Deetana waxaa dhacday May buulkaad u soo tuuri xaggay ka ahayd?
Wallaahi kuwa gebigooduba daawo doqon, fariid, doqon, doqontaa badan.
Dadka commentigooda ha boobi, buulkaa la isku ogaa inaad boobtid. Deedna waxaa dhacday inay inankii markaa gabadhii ay dishay walaashay ay markay koona kasta ku dhufatay, isagoo halkii yaalla boolisna wacdoo tiri kaalaya ninkan iga soo gaadha, gurigaygii buu iigu yimi inuu ii duluu rabay, walaashay buu soo dhacay, naag baa halkan u degan ee xoolihii carruurtu ka soo dhacay, anigana halkan wuxuu iigu yimi maadaama aan markasta walaashay ka difaaci jiro oon odhan jiray walaashay waa buyuusi jiroon ka difaaci jiray, halkan wuxuu iigu yimi inuu i dilo.
Haye.
Muxuu ahaa buulkanaad soo tuurtay?
Waa doqon, waa qosolka, waa fariid, waa oohinta.
May, waa fariid, waa qosolka, waa doqon.
Wallaahi Mu hayn wallaahi.
Deetana waxaa dhacday waata wallahi noo kuu soo qorayaan dadkaa boobi.
Mana uga sheegayba, maxaan u sheegay waayi? Bal maxaad ii sheegay dheh, maba hadlin babe, iyagun baa codeeyey. Anu laakiin waxaan waa doqon, waa fariid, afkan ka dhaxay, mabaydaan maqlayn baba. Dee mabaydaan maqlayn, maxaad ku codeyseen? Mabaydaan maqlayn, maxaad ku codeyseen?
Hadduunbay adkaanaysaaye wiilkii ma la xidhay?
Royalo waxaa tiri waa fariidna waa qosolka baa tiri, waa doqonna waa oohinta.
Wallaahi ma dhihinba, laakiin haddan dhahayaa waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta.
Soo celi, soo celi.
Waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta. Ku soco.
Gabadhaa walaasheed u hiilisay ninkii seedigeed garaacday, waa fariidna, waa qosolka, waa doqonna, waa oohinta, way khaldaan. Okay.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday booliskii markay u wacday gabadhii iyo booliskii uu ninkii gurigii ugu yimid tiri anigu dilayay, walaashayna waa biyuusi jiray, lacagtiina uu ka soo dhacay, xaggana naag buu ku qabaa, halkaasna walaashay buu ku qabaa. Anigana maadaama walaashay ka difaaci jiray wuxuu u yimi inuu i dilo oo iga aargoosto. Marka waan iska difaacaya, gurigaygii buuna igu yimi.
Haya.
Ninkii waa la xidhay, waa la baadhay, waxaa la arkay inuu halkaa gabadh ku qabo, carruur ku leeyahay, lacagihii oo dhan uu bangiga saaka bangigiisa kula soo wareegay, wixiiba waa la arkay.
Haya.
Anigii waan soo hadla, waxaan idhi ha xidhna.